Horta dhegeysta Heello.
Protocol.
Markuu Xinif wareysay, Xinif baa wuxuu yidhi cod ka badan kii hore ayaanu ku helaynaa.
Haye.
Ma hadda buu ku yidhi, uu naxay, way duubantay. Markaa Muuse ma wuxuu ku helayaa codkii Heella ka naxay ee khiyaaliga ahaa, mise waali kalaa meesha taalla moodaysa? Waana ka baxay.
Waayahay, 1-1 baan siinayaa.
Muuse Ha, war Muuse niyow Haddii haa su-aal bii weydiiyey mise waan ka aamusan?
Muudkaa ka soo bixina. 1-1 baan siinaya, 1-1. Su'aal may su-aasha hadhow baad ka jawaabay.
Weydiina sugo.
Su-aal la isweydiin maayo. 1-1 oo soo bax. 1-1 baan siinaya. Beelka xidha, meel xun bay ka degaysaa markaa. 1-1 wuu cabaysanaya. 1-1 shamshuutarkii wuu cabaysanaya. 1-1.
Baysanayaa su-aashii ka jawaabaya
One one muxuu one one waxba ma cabaysan kara shan wareecaa sir baa taala.
Wuu mashquulsan yahay Shalo Marow.
Ha, war
Eeg ninkaas.
War wan wan anigu intaa saaranay ma hadli yaqaano moogtay, ma hadli kara moogtay.
Dee moor iska baxa.
Waa ninka Xagar si fiican buu su-aasha u dhigay, su-aal buu dhigayna, aragtiin buu
Ha, markaa su-aal
Inaad su-aal inaad moorsowi raalliga ahawo bes.
dhigay, aragti buu dhigay. Waa maasha Allah si fiican.
Ha, haye.
Ha.
One Morris baa markii horeba u hanjabay oo waa kaa muudka galay, ma ogti?
Haddaad doonaysaa waxbaa isku shiday dabay.
Wareer niyo horta waxaan la yaabay si
Waar waar heedhe.
Waa soo bax.
Waa ka soo baxay.
Waar salaamu calaykum.
Gal.
Gala gala gala, beelasha xidha.
Waar salaamu calaykum.
Shamshuutarku
Hawl baan ku jiray, hayla yaabin, hawl baan ku jiray, shaqo yar baan ku jiro, maxaan ku qolaan wada hadlayna. Een waar niyo waan salaamaya marka hore, salaan kadibna waxa weeyaan de kolley innaga waxaa inoo muhiim ah in horta doorasho dhacdo oo waddankan isbeddel yimaadaan.
Haye. Maanta dhanna maanta dhanna ha sida
Horta sidaa idinku jeceshiin weeyaan marka horeba. Waxaa jeceshiin waddanka in doorasho ka dhacdo, dee isbeddel yimaadaan jecelnay. Idinkuna waa jeceshiin, annaguna waa jecelnay. Laakiin siday ku imanayaan horta waxa weeyaan, eeg, haddii isha budooda sawir laga qaadayo iyo haddii maxaan ku dhahaa suulka faraxda le la dhiganayaba, horta waxa weeyaan komishinka doorashooyinka madaxweynuhu wuxuu maxaan ku idhahdaaye kolley doorashadii in la galo oo maxaan ku idhahdaaye doorasho la qabto uu iclaamiyey. Laakiin yaa loo gudbiyey baa taalla. Halkay doorashada laga bilaabaya? Yaa loo gudbiyey? Yaa qiimeynaya? Yaa shuruuc ka soo saaraya? Goor maxaa lagaga talagelaya? Maxaa u yaalla? Qaabkee loo dhaqaaqaya? Nidaam baa jira de guddida komishinku amba guddida doorashooyinka komishinku daay iyagu leeyihiin sharci ay ku dhaqmaan baa jira. Sharciga ay ku dhaqmaan haddii ay wax iska bedelaan oo la yidhaahdo xilligeedii doorashadu ku dhici mayso, amba waxbaa ka soo horumaray, amba waxbaa dib uga dhacay, kolley dee iyagunbaa muhiim ah inay magaranaysaa shaaciyaan xilliga doorashada iyo maxaan ku rahday qaabka loo qabanayo, sida lagu gelaya iyo waxa ay ka dhiman shuruud ahaan. Marka kolley waxa weeyaan dalku laba arrimood labadaba madaxweynaha qaranku wuxuu shaaciyey in doorashana la qabanayo, dagaal la gelayo. Labadaas horta dagaal wayna daawan weyne, wayna wada ognahay in dagaal la gelayo, doorashana la gelayo. Madaxweynuhu afkiisu ka yidhi, waynu ognahay oo khudbadiisii ugu dambeysay uu markuu ciidamada la hadlayay wax kale dama oo dhan waad maqlaysay. Shaluu mareed oo sankaa laga keenayaa buu yidhi, soo ma ila waad maqlaysay, waynu dhegeysanayne. Marka waxa weeyaan laba daran mid dooro. Ninka qarannimada Somaliland iyo difaaca dalka diyaaro how farantayskii, ninka difaaca qarannimada in dhulka lala jaro jecelo doorasho rabowna dee miiska doorashada ku meerayso, waxaad tirahdaa dalkii oo jecel soo qabsay doorasho hala qabto. Marka anigu waxaan u arkaa xusbiga Wadani, waxaan u arkaa marka run laga hadlayo, xaqiiqa dhaba laga arkayo, laga hadlayo, dalkii oo dagaal ku socdo oo xaalad ku jira oo maxaan ku dhahdaye farana oo waxaan ku yidhi cadowgii dal iyo dabadba uu soo tashaday oo in la burburiyo qarannimada Somaliland iyo calanka tawxiid kale la burburiyo, bal haddee kata la burburiyo loogu talagalay ayaa xusbigii Wadanina ay kaga dhigtay doorashaha la qabto. Dee maxaa doorasho xusbigii Wadani laftiisibaaba iminka fayras ka dhex bilaabo, ka dhex qarxay. Xirsi baa dhinac ududayo, waxaan ku yidhi kursigii lagu haystaa. Ninkii maalintii dhaweeto ururka maxaan ku isbahaysiga la sameeyey baa isaguna maxaan ku dhahdaa isu arkay inuu meeshaba maxaan ku dhahdaa qoor ka yahay oo uu ku tamashlaynaya. Odaygii Xirsi, odaygii maxaan ku dhahdaa madaxweynaha musharaxa u ahaabaa isaga laftiisa erge ku jiro oo u kala dab qaadayo, habeenba maalinba dhinac qolo kula faqayo oo maxaan ku dhahdaa marna Xirsi la faqaayo, marna odaygii kale la faqayo. Bahasha gebigeediiba xusbiga laftiisiibaa iminka virus dhex galay. Marka waxa weeyaan bal intaan doorashaba la gaadhin waxa muhiima oo qurux badan bal xusbiga laftiisa horta inuu soo kala dhammaado. Oo maalin dhow baa maqli doontaan haddii la yidhahdo hadallada ka soo bixi doono, waa maqli doontaan idinkuba. Anigu caawa hordhacaan idiin sii sheegaya, laakiin waxaa arki doontaan xusbigii
Oo annagoo Wadan iyo baan ogeyna Kulmiya siduu ku ogaaday?
waa muurkaa ka soo bixi saaxiib de waa diirin wakaada waa ka soo bixi.
Iska muudkaa ka soo bixina, muudkaa ka soo bixina, meeg baa socday.
Ha, anigu may qaadan maayo, laakiin waxaan idiin sheegaya xaqiiqada dhabtaa, xaqiiqada dhabtaa baan idiin sheegayaa. Waxa weeyaan xusbigaa Wadani hawshiisu waa kala kac. Madaxweynuhu berrito wuxuu tegaya haddii laha yidhahdo Maydh buu tegaya, dekada cusub buu xadhigga ka jaraya ee Maydh haddii laha yidhahdo.
Ololaha iyo doorashada horta meesha olole kama socdo, olole kama socdo. Nimankan madaxweynaha waxaa loo yeerayey 6 bilood ka hor iyo 7 bilood ka horba waxa looga yeerayay dhinaca bariga: "Madaxweyne, kuma hayno, dalkii jeex baa maqan, kuma hayno, waa inaad noo timaadaa, waanu ku rabnaa, waa inaad soo dhex taagtaa, waa inaad ciidanka dhex timaadaa." Qaylada ka dhacaysa waa ogadeen bari. Qayladaa iyo codsigaa iyo araajidaa ku farabatay iyo dhagaha madaxweynaha ka batay ayaana sabab u ahaa inuu baxo isagoon olole u soconin oo calanka qaata, inuu calanka qaato, dabeetana gobollada iska xaadiriyo. Tiina waa aragteen qaabka madaxweynaha iyo sida loo soo dhaweeyey iyo qaabkuu la kulmay iyo sida loo qaabilay. Shirarka xalayta ka socday Ceergaabo ilaa maanta ka socday wayna ognahay. Guryaha la baadhay ee hubka casriga ah lagu baadhay iyo technologyga la sito lagu baadhay xalayto ee waxaan ku yidhi la baadhayna, waxaan ku yidhi waa mid dhab ahaan waxaan ku yidhi looga midaysnaa oo Ceergaabo dhan ka midaysnay, si fiicanna ay u soo dhaweeyeen. Marka waxa weeyaan hawshii baa socota, hawshii way socotaa. Haddii Ilaahay yidhahdo, waxaa inoo ballana dalkan in laga saaro xaaladda uu ku jiro, in laga saaraabaa inoo ballana. Anigu waxaan idiin sheegayaa, Wadaniyow, horta cid waa aamusay, cid isagu wuu arkay arrinta, wuu arko, toos buu arkay. Hadalka waxaan ku soo gabagabaynayaa, tan iminka waxaa lagu codaynayaa isha budayda, ta dambe soo socotana waxaa lagu codaynayaa suulka faraxda leh. Nin walowba sidaa doonto u fasira suulka faraxda leh. Waana ka baxay.
Mahadsantahay, orod mahadsantahay.
Kalmaro halkaaba ka qaataa inaad
May walaal, sug, anaad igu xigtahay xag wani. Horta waxa muhiima,
waaye soo koob.
horta waxaan isku khaldanaa, labaynu isku khaldanaa. Inuu nimankan Kulmiye sida caadiga ah inay naga caqli badan yihiin baad moodaan. Wuxuu ku leeyahay dalkii dagaal buu ku jiraa, waa xaalad abuur caadi ah. Shalayna iyagaa dagaalka bilaabay, shalayna iyagaa dalka qayb dhan gooyeyba. Bal maanta caqliga iyo ficilka isdhex wadaa maxay yihiin? Ma ficil buu ka dhigayaa? Ma caqliyad yar buu soo amaahday? Maxaynu sameynaa? Furin buu nooga dhigay barigii. Wuxuu arag, waxay ogaadeenba inuu wadani ka jilicsan yahay xagga bariga. Dee inaguna Gabiley baanu waxaan guur furin kaga bilaabanaa haddaanu wadani naho. Bal furin baanu ka xagga maaragtay reer Awdal State baa beryaan kaxsanaaya, inaguna xaggaasaan furin ka dhigana. Waay sababtoo dee isla wareego ayuu wanaagu ku jiraa moogta, laakiin keligaa waa la caqliba maaha. Waxa weeyaan niga waa one one koley dee nidaamkaas waanu horaan u aragnay, madaxweynahaagana kaaga horeeyey oo intuu xaggan anagoo sugna doorashadii ayuunbuu yidhi dagaal buu dalku ku jiraa, dagaal baanu gelanaa. Iminka waxaa keliya taataban anagu noo aanu kusiiyo hal talun baan ku siinaya ama tallaabada aanu qaadan aan kuu sheegaya, aan kuu sharaxaya. Xusbigan Wadani uu kaa siyaasad badan yahay, uu kaa caqli badan yahay, uu kaa nidaam fiican yahay, uu kaa habaysan yahay. Tallaabo walba oo aad qaadaan mid kullidiya ayaan horta qorsheenna iminka maalmaha soo socda, iminkana waa bilowba. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ninka la yidhaha one one, muhiimaddu waxa weeyaan dalku dagaal kuma jiro, dalku wuu degan yahay, wuu xasiloon yahay, doorasha la gelayaa. Dalku isugu xagliyaatu u baahan waa isbedel, isbedelkuna wuu imanayaa. Jahwareerkan siyaasadeed ee khalkhalay ayaa la doonaya in dadka shicibka, ummadda iyo waddankaba in la badbaadiyo. Badbaadaduna halka ay ku jirto waa xusbiga Wadani. Marka waxa weeyaan isla qabsan mayno oo isla wareegi maaye. Haddii furin aad nooga furteen bari, dee taateedii baanu baranoo dee halkan Gabiley baanu ka furnaa anagu furinta. Marka ciidanka xaggaa bari jooga waa lasoo raraya, xaggan baa la keenaya. Muhiimaddu waa intaa. Waraad baan idinka baxay inaan si dheereed baa ku soo.
Waay waay Aad baan
Waa inaad halkaa ma ka yara qaataa, bilaa calaykum.
Siida, siida, haa, siida.
Shan marow dee markii horena one minute baan ku weydiisto, toddobaa ka soo booday muudka. Niyow, anigu hadalkaasuma ka daba tegayaa ninkaa la yidhaha political adeerkaeed baan u salaamayaa. Wararta niyahow, magaalada Berbera Muuse wuu hoyday, Sheekhna wuu hoyday. Labadaa magaalo wuxuu ugu hoyday waa 30kii basee dadka sideeye kolba kasii horreynayay. Xumbo maaha caashaq iyo xoor guraya, hees baa odhan jiray dadku maaha xumbo guraya. Muuse hadduu taageero haysto durduru ku marina bannaan yaroo la carara iyo jilab dushi iyo dadkii beenbeenta looga soo yaacay maraaga iyo ciidamadii lasoo kala horaray iyo 150-ka tiknikada ee laga soo yaacay 500 inanay xidhan weedh kama odhane. Muuse markuu Qorilugud marayay wuxuu yidhi dagaal haddaad rabtaan waa idinka dherginaya. Dee dadku dagaal uma baahneen, nafaqay u baahan yihin. Politicalow, waddankuna doorashuu gelaya.
Faran baa inagu furanna isaga afkiisa ka yidhi farantu hadday furantahay muxuu shalay dagaalka u geli waayey? Markii nabada noolnool laga soo yaacay, markii hubkeennii kaadayaashii reerkeennu ku qabsaday xerada Gooncad, waatii Fihiime Quuje ku dul taagnayd lahayd Ilaahay raggii rabbi baan leh, gurad baa wadi jiray dii. Maanta adhibu ku dhaqdaa meesha lagu idhaahdo eelay Baarcad, waa niba Dhulbahantaa xanyaro adhiya. Ninkii kaadayaashaas Yaad Bare Cabdilaahi Buluq Buluq buu kula hadhay Cabdilaahi Jaacbare. Idina ma taqaani, darajana ma leh, nin esanama bu ahaa. Nimankii xerada Gooncad u daatay 1988 ayuu ka mid ahaa. Gorod waa nin caanoo la yaqaan.
Inay muhiimadda aniga laftayda waxa weeye waa idin dhegeysanaya in qofku muhiimadda 3 daqiiqo qof waliba iigu soo koobo. Ma doonayo in qofku kusoo celceliyo 3 daqiiqo inuu muhiimadda Okay, ikaadi.
Ninkaa hadlay Cabdikariin, anigaa ku xigay marka Siduu jeedo.
Waxaan siinayaa guddoomiye Ismaaciil baan siinayaa 3 daqiiqo. Guddoomiye Ismaaciil, iigu soo koob ha.
Shalom.
Absolute.
Adig iyo
Waayo aniga laftaydu dee waa ku daalaya marba haddii qofkii qof uu imaanka iska qabsado.
War waa kusoo gaabinaya, waa kusoo gaabinayaa.
Waayo, qof waliba 3 daqiiqo ha qaato. Waad ogtihiin maanta waxay soo saareen, Ismaaciilow, guddida commissionka waxay yidhaahdeen in bu'dii lagu galo, isha bu'deeda in lagu galo ayay guddida commissionku ay maanta soo saareen. Marka kolley barnaamijka waad la socotaa, waad og tahay lix gobol bay yidhahdeen. Lixdaa gobol dee wax jira maaha, laakiin shan gobol baan intaan ognahay inagu jira. Marka usiida maxaad ka leedahay? Xaq miya? Sax miya doorashada?
Horta aad iyo aad baan ku salaamaya in adeer. Horta in adeer, inagu shicib baynu nahay. Waxaana waxaa lagu wareejiyey Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa shaqadoodii loo dhaariyey. Komishinkuna maaha cid cidi leedahay ama cidi ay kor ka haysato maaha. Komishinkan xusbiyada qarankaa soo xulay, Waddani, UCID, Kulmiye iyo dowladduba way soo xuleen. Raggan waa rag la dhaariyo, kitaab gacanta loo saaray. Waxaana iyagaa shaqo ka dhigtay oo yidhi waxaanu qaban doonaa doorashada oo xor iyo xalaala. Horta innagu markaynu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland nahay, waa inaynu kaadharkeenna diyaarsannaa, inaynu ismashquulino oo caawaba waxaan arrin ku dhex jirin ku wareegnaa waa laga qurux badan yahay. Dalkani doorashuu u dhaqaaqay, doorashadii madaxtooyada iyo tii ururado isi saaran oo isi saara 13-ka November 2024 bay qabsoomaysaa. 75 cishaa inooga hadhay. Qof waloo muwaadina Somalilandari waa inuu kaadhkiisa diyaarsadaa, ururka uu jecel yahay iyo madaxweynuhu jecel yahayna doortaa. Horta taas waa taa. Wax dagaala oo dalkan ka dhacaya oo la iclaamiyey ama jiraana ma jiro. Dalkan waxaa la isku ogyahay shacab, dowlad, commission, xusbiyo inuu doorasho galo. Doorashadina way dhacaysaa. Waxa weeyaan dalka saddexda nin ee madaxweynaha u tartamaya waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, nin walba codka waxa uu haya shacabka Somaliland. Kii cod bataana madaxweyne noqonaya, ama il ha lagu galo ama il la'aan ha lagu galo. Shaqadan isha iyo commission iyo doorashadana dee hay'ad commissionka Somaliland la yidhaahdo oo guddi laho, guddoomiye laho, shaqaale laho, gaadiid laho, bajad laho, combyutar laho, shaqadan loo xigmado loo xil saaray oo ku shaqaynaysa baa jirto, cadaalad ku shaqaynayso, dadka tartamaya u dhexa. Marka inaynu ka hor degno ama ka hor dhacno waxaan qabaa inaanay maanta bannaanayn. Lixda gobol halka shalow maray waad ka soo qaaday, ti lix gobol ba laga qabanayaa bay idhahdeenna. Dee gobolkii Sool, Caynaba iyo Oogba waa gobolkii Sool weeye. Ee taladaada ku darsa adiga laftaadu. Lixda gobol ee Somaliland dee Laascaanood baa maqan. Marka
Lixda gobol siday soo qoreen waa lixda gobol magaalooyinkooda la geynayaa bay.
Ha, lixda gobol markaa dee eeg, Caynabaha iminka Laascaanood halkeedii ku jirta booskeedii oo degmo Sool ka tirsanaa. Marka lixda gobol saasay ku dhammaystirmaysaa. Waana shaqadii commissionka halka iyagu u dooranayaan iyo halka laga qabanayo. Iyo innaga waxaa inoo danaa markaan shacabka nahay waddanka in doorasha ka dhacdo, dadkuna ay ciddii ay madaxweyne ka dhiganayaan soo doortaan, ciddii ay urur, ciddii ay xusbi ka dhiganayaanna soo doortaan. Innaga taasaa shacab ahaan inala gudboon. Qof walba cidduu taageersan yahayna inuu fakar qurux badan iyo aragtidiisa uu ku maaragtay taageero. Waxaan anigu kusoo gaabinayaa, waxaynu soo dhaweynaynaa shacabka Somaliland iyagoo midnimadooda iyo qarankooda wada ilaashanaya Inay codeeyaan, ciddii madaxweyne u qalantana ay codka siiyaan, ciddii xusbi u qalantana ay xusbinimada u codeeyaan.
Waaya.
Marka aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waaya. Waaya guddoomiye, aad baan kuu salaamaya. Soo dhawow Hargeysaawi,